Mahadsan tahay. In badan waxaa lagu soo celceliyey shaqaalaha rayidka iyo marka koowaad sharcigan sideedaba shaqaalaha rayidka maba qaabilsanaba. Shaqaalaha rayidka waxay leeyihiin sharci gooni ah, sharcigaasna waa soo socdaa, dib u habeen baana lagu samayn doonaa sharcigan shaqaalaha privateka. Midaa taas haddaan uga baxo, waraaqaha hadda haysataan waa waraaqihii isbeddelka oo inta waxaan ka hadalnay waxa waaye waa 35 cutub iyo 220 qodob. Intii anagu aan u aragnay inay sixid iyo kaabid u baahan yihiin oo aan soo bedelnay baan keennay. Dib umaanan soo celin buuggii weynaa, maadaama buug weyn uu ahaayo 200 oo page ilaa 300 oo page ku dhow. Waxaan door bidnay bal intii yartaada aan bedelnay inaan golaha kusoo celino. Marka ciddii u malaysa sharciga inuu intaa yar yahay, sharciga buugga weyn buu ahaaye, buugga weyn in lasoo aqriyo fiicneedo, kan keliya waxay meelaha anagu aan isbeddel ka sameynay. Marka qodobada haddaad aragtid, guddoomiye, waana sheegay bilowgii markii aan akrinayey, waxaan idhi waxaan wax ka bedel ku sameynay qodobka lixaad baan anagoo ka bilownay isbeddelka ee number 1 kamaanan soo bilaabin. Marka sharciga marka laga hadlana buugga weyn buu ku qoran yahay, xildhibaanadu buugga weyn hadday soo akhrisan lahaayeen way dhihi lahaayeen oo waxay odhan lahaayeen xaggaasi xaggaas wax ka bedel yihiin. Kan guddiga marka laga hadlo, guddoomiyuhu si gooniya uga hadlay guddiga buugku ku qoran yahay, sida loo magacaabayay, sida loo dhisayaba. Xaggan kuma qorna, xaggan waxa ku qoran waa inta yartaa isbedelada aan ku sameynay. Marka aad waa mahadsantihi.
Dad baa iska bedbedelana see raban ugu bedela. Okay.
Haye.
Kheyr Allah ka dhigo.
Guddigu hadda uu ka joogo xildhibaan Tigato wuxuu yidhi xeerku waa shaqaalaha private-ka. Ajendahana waxaa ku qoran akhrinta labaad hindise sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliyeed. Shaqaale maaha horta. Guddigu laftirkooda waxay ka shaqeynayaan wax moodaa inaysan garanayn. Waa shaqada waaye. Shaqaduna waxa waaye waa roolka ay qabanayaan ama responsibility-gooda waaye. Way kala duwan yihiin marka shaqada iyo shaqaaluhu way kala duwan yihiin. Marka guddigii guddoomiye xeerka soo gudbiyeyba baa waxaa moodaa waxay keenayaan inaysan garanayn, sababtaa waxa halkan ku qoran waxa weeye waa xeerka shaqada Soomaaliyeed.
Shaqada iyo shaqaalaha Soomaaliya.
Waa mahadsan.
Mahadsanid Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan.
Waa buug sidii la rabo loo jeedinayo. Sharaftii hore dhammaatay. Dhaqankii hore dhammaa. Sharcigii hore dhammaa. Wallaahi waa yaa.
Guddoonku waa salaamaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoonku waa salaamaya, xildhibaanada waa mahadsantihiin. Runtii sharcigan markaan meelo badan ka fiirinay, horta sharci loo baahan yahay waa yahay sharciga shaqaalaha in la hela. Midda kale waa la kala saarayaa hay'addii maxay ahayd shaqaalaha rayidka ahayd ama guddiga waxay ahayd guddiga shaqaalaha rayidkaha iyo wasaaraddii. Sharciga hadda diyaarinaya sharciga waa jiri jiray, waana jiraa, waana sidii hore loo sheegay Soomaaliya. Fiisha lama oran dhihi jiray shaqaalaha Soomaaliya la qorayo dhan hal meelaa laga qori jiray, laakiin hadda waa federaal. Sharciga laftiisa waa la federaaleyn doonaa, dowlad goboleedyada ayagaa yeelan doona. Laakiin marka ugu horreysa in annaga baarlamaankan u ansixino sharciga shaqaalaha aadaan u soo dhaweynayaa in la sameeyo dowladdu sharciga shaqaalaha. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha maxaa loo dhisay, maxay qabanaysaa? Waa run, hadda shaqaalo badanaa jira oo cid qortay aan la garanayn, qaar 5,000 qaata, qaar 10,000 qaata, qaar ka badan qaata oo aan yareen. Oo markii hadda la fiiriyo lacagahaas sida loo qoray iyo dadka lagu qoray, qaar hata waxaa jira la taliyaal ah oo fara badan wasaaradda ugu yar shan lix ay leedahay. Qaar ma shaqeeyaan, divide by two ay ku shaqeeyaan, haddii iska maqan yihiin divide by two loo kala qaato markii lasoo qaado lacagta hay'adaha bixiya. Waxaasoo dhan waa meesha ka bixi lahaa. Marka shaqaalaha waxay noqon lahaayeen fiisha laboorad iyo kale camal ay noqon lahaayeen, inkastoo fiisha laboorad lafteeda xilliyadaas ay jiri jirtay laalaabyo badan ay ka jiri jirtay. Halka Cabdinuur ahaan waa soo dhaweynaya, xildhibaan ahaan in la helo sharciga shaqaalaha in la helo aadan soo dhaweynaa. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Sharciga shaqada iyo shaqaalaha waa jiri
Mahadsanid mudan xildhibaan Yuusuf Gamaadiid.
Aniga ummadii dhimatay shaqo male.
Mudane gudoomiye, waa qofkii ugu dambeeyay dooda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, waxaa weeye guddiga aad bay u mahadsan yihiin. Guddiga sharafta horta waxaan ka codsan lahaydeen sharciyada marka laga shaqaynayo oo shaxda bandhiga oo kolomyada aad gelinaysaan, horta shuruucda inay dhammaystirnaadaan way fiicnaan lahayd. Kolomyada qaarkood qodobkana hal farq laga soo qaadanaya, wax micno uu sheegaya iyo halka u socda lama oga. Marka waxaa fiicnaan lahayd horta inaad arrinkaas hadda kadib iska ilaalisaan. Waa sax, buugga soo dhammaystiran waa loo qeybiyey, laakiin akhrintu ama akhrinta labaad waxaa loo yiri waxay tahay wixii oo dhammaystiran, wixii siiqatoosina wax ka bedela dhammaan qodobadii, dhammaan kii wax laga bedelay iyo kaan laga bedelay inay guddiga ay u soo bandhigaan xildhibaanadu ay ahayd. Marka waa sidaan dee ay habraacyada saxda ee sharciyada looga shaqeynaya sidaas ay yahay. Intaa marka intaa ugu gudbo, saaxiibada ayaa hore ugu dhawaajiyey, sharciga aad buu muhiim u yahay. Sharciga shaqada iyo sharciga shaqaalaha labay keliyihiin. Runtii markaad magacyada qaarkood fiiriso iyo siday u qoran yihiin waad ku jahawareeraysaa oo waxaad is leedahay ujeeddada laga lahay maxay tahay.
Waa sharciga shaqada iyo shaqaalaha weligeed ma dhihi jirin.
Tusaale ahaan qodobka 25aad waxaa halkan lagu yidhi, waxaa halkan lagu dhisayaa guddiga sare ee shaqada federaalka iyadoo loo marayo si waafaqsan qodobka 12aad.
Innaa lillahi wa innaa.
Marka shaqada guddiga sare ee shaqada federaalka hadaa tira, shaqada federaalka micnaheedu shaqaalaha iskood u shaqaysanayo oo ganacsigooda iyo howlahooda iyo shaqada barefadka maqaas ka shaqaynayo iyo magacaas ay isu qaadan la karaan siiq ahaan. Waxaan qabaa inaad dib u fiirisaan qodobo badan oo noocaasina way jiraan oo yacni u baahan toosin iyo in wax laga yidhaahdo. Guddiyadan tirada badan oo la dhisayana oo la leeyahay xataa wasiirkii iyo wasaaraddii iyada shaqada ku lahayd oo shaqadii shaqaalaha mar kastabana ay ku jirto iyo guddiyadan tirada badan, waxaan aragnaa guddiyo badan oo hal guddi ahaan karay ama ahaaba in 10 guddi inta laga dhigo khilaaf iyo isqabsi dhexdooda ay la shaqayn laayihiin, oo xataa guddiyadana baarlamaanka markaan sharci ka shaqaynayno aan ka shaqayn laanahay oo isku haystaan shuruucdii shaqadii fulintana isku haystaan, xataa deeqbixiyaashii isku haystaan. Marka mudane guddoomiye, aniga waxaan soo jeedin lahaa wax alla wixii isku shaqaho isyeelan karaa inay hal guddi ay isla ahaadaan, oo waxaan tirada badan oo hay'adaha iyo wasaaraduhu ay mashruuc ka dhigtaan ee cid walbaba ay rabto inay hay'ad iska samaysato siday ugu dhex samaysato waxay doonto iyo shaqaalaha ay sheegayeen ee qoyskeeda ku qoran ay lahaayeen ay ugu qortaan. Arrinkaa in laga hortago oo hay'adaha aan la micno tirin, wasaaraduhu aan la micno tirin, guddiyadan tirada badanna aan joojinno oo aan aqbalin. Waxaan kaloo rabnaa, saaxiibadii hore ugu dhawaajiyey, mudane guddoomiye, shuruucda halkaan aan ku ansixin oo dhan hal sharci oo habraaciisa dhammaystiran yahay oo xildhibaanadii dib ay u heleen ma jiro. Beejka baarlamaanka markaan fiirina marna hawaduu ka maqan yahay, marna inta ku jirtaa way kooban tahay. Maxaan ku korjoogtaynaynaa wixii aan gudbinaysa inay yihiin sidai saxda ahayd inuu madaxweynaha ku soo saxeexo ku ogaan karnaa haddaanan beejkina ku hayn, xildhibaanadana aan loo qaybin. Taas waxaan kala jeedaa shuruuc badan halkaan aan ka ansixinay iyo go'aano badan oo xukuumadda ka soo baxay oo la yidhi shaqaalo lama qaadan karo, dayn cafintaan ku jirna intaasoo sano, in haddana maalin kasta hay'ad kastoo la sameeyo shaqaalana la qaato, wasiir kastoo yimaadana uu shaqaalo qoro hanaan ka baxsan habraacii shaqaalaha iyo shuruucda u deganaayeen. Mudane gudoomiye, marka waxaan kaa codsanaynaa, haddayn halkaan waa ka niri, baarlamaanka korjoogtayntiisu ha qaato sharciyada aan ansixinay oon hay'adaha ku korjoogtayn lahaynana aan helno, beeshka baarlamaankana aan ka helno. Aad baad u mahadsanta.